Waxaa iga farxiya inaan arko ilmo yaroo dee iskuulka imanaya oo muslima oo Soomaaliya oo anagu markaa mustaqbalkiisa aanu gacanta ku hayn doono biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala, sida loo dhoodhoobayo, sida loo kobcinayo, sida loo korinayo, waalidkii dhalay nagu aamineen in anagu mas-uul ka noqono. Annaguna markaa aan aragno ilmaha yari mustaqbalku leeyahay, potentialku leeyahay, taa waan ku farxnaa. In caruurta adkaarta subaxdii akhriyaysa ee Ilaahay dikrigiisa wada qaadaysa markaan aragno waan ku farxa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, maanta waxaan soo booqanay xalfad qurux badanna meeshaan ay ka dhacaysay, Olive Crescent International School, oo aan maantay booqasho ugu nimid. Booqashadii xalfadii quruxda badneed aan kasoo qayb galnay. Waxaan jeclaysanay dhowr su-aalood inaan Sheekh Saciid Raage, maamulaha machadkan ama iskuulkan weynan ka badan, inaan weydiino. Sheekhna, marka hore kusoo dhaweyneynaa. Xalfadan maxay ahayd macnaheedu? Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiik. Safiir lislaam, xafladdu waxay ahayd xafla takharuj, waayo iminka waxaanu dhammaynay termkii saddexaad baa la dhameeyey. Maanta bishu waa 22 Sebtembar, waa sanadka cusub. Marka maanta caruur baa jirtay kasoo baxaysay nurseryga iyo playgroup, xaggaa ka imanayso, year one bilaabaysay. Kaasi waa graduationkoodii. Qaar baa marka high schoolkana bilaabayay, kuwaasna waa graduationka. Marka maanta xaflad baan u sameynay, xafladda laba qaybood: qayb jaa-isadda, jawaa'iska in la qaybiyo, iyo qayba inaad sawirteen mooyaane halkan caruurta iskaga ciyaarayaan oo aan u bixinay fun day, cunto iyo cabis iyo ciyaar. Maanta iskuul ma jiro. Marka waxaan Baashaal, have fun, fun day baan u bixinay.
Maanta waa baashaal. Fun day. Waa gartay.
Waayo dee termkii o dhan wax dhiganayeen, maanta iska nafisaan.
Marka in maanta la baashaaliyo oo shahaadooyinkooda la siiyo unbaa maanta macnaheedu tahay xalfadaada.
Uniform ma jiro. Telefoonka waa loo ogol yahay.
Waa gartay, maasha Allah. Sheekh Saciid, marka maxaa is leedahay oo aada maantay sir ah oo bulshada Soomaaliya u gudbinaysaa intaa iskoolka furtay? Maxaa faa'iidaha la gaaray ardaydii soo biirtay iyo kuwa maqan? Maxaa is leedahay faa'iidaha kuu soo kordheen?
Horta wallaahi maanta markay caruurtu ay soo bandhigayeen waxay barteen, waxaad ka arkaysaa halkaa mustaqbalka ummaddu inuu wanaagsan yahay haddii caruurta si wanaagsan loo hayino, loo hatino, loo hayino oo dee baroosinka loo dhigo oo loo dejiyo oo wixii xunna laga hufo, wixii aanay garayna loo kordhiyo, waad yaabaysa. Iminka intii yarayd malaa saddexdii labadii wiiga ugu dambeeyey badh ayay diyaarinayeen wixii ay barteen iyo
soo bandhigitaankeeda.
Marka iminka ka gabyaya, ka qur-aanka akhriyaya, ka nashiidka akhriyaya, ka tuxfat alatfaal akhriyaya, kulligood markaad aragto waxaad odhanaysaa tacabkii saddexdii lixdii bilood soo dhaafay Inta baa meedha, inta baa meedhas.
waa iskeenay. Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay caruurta ha lasoo diyaariyo horta guryaha.
Waan gartay.
Waayo ilmuhu madrasada ugu horeysa waa madrasada guriga, macalinka ugu horeyna waa hooyada.
Hooyada macalinka.
Hadday labadaas ka soo baxaan marka annaka noo keenaan, annaku waanu sii dhisana, marxaladda labaad baanu gaarsiinaa insha Allah.
Waay sheekh, waa mahadsan tahay. Waxaad noogu soo gabagabaysaa marka 6dan bilood dabcan waxbaa ku farxad gelishay, ama 7dan bilood waxna xoogaa waad dhibsatay. Marka wixii wax ku farxad gelishay iyo waxaad dhibsato isleedahay bulshada Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliya u gudbi.
Waxaa iga farxiya inaan arko ilmo yaroo dee iskuulka imanaya oo muslima oo Soomaaliya oo anagu markaa mustaqbalkiisa aanu gacanta ku hayn doono biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala, sida loo dhoodhoobayo, sida loo kobcinayo, sida loo korinayo, waalidkii dhalay nagu aamineen in anagu mas-uul ka noqono. Annaguna markaa aan aragno ilmaha yari mustaqbalku leeyahay, potentialku leeyahay, taa waan ku farxnaa.
Caruurta adkaarta subaxdii akhriyaysa ee Ilaahay dikrigiisa wada qaadaysa ee ku wada dhawaaqaysa adkaarta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay oo anaa aleel wa atraaf nahaar, taana waan ku farxaa. Taasina waa mahad Ilaah subxaanahu wa tacaala. Caruurta kubadda iska ciyaaraysa ee garoonka war ordaysa ee faraxsan ee qoslaysa ee halkan qosolkoodan ka maqlo waan ku farxaa.
Maasha Allah.
In hablaha yarkaa iska sheekaysanaya, iska joogjooga, intaan waxaasoo dhanba ee iyagu meelay ku sheekaystaan ay ku kulmaan intaan ku farxa. Waxa aan ka diqadoodo, kow, ilmo yaroo lasoo jujubo, been loo soo sheegay, oo asagiina markaa aan garanaynin mustaqbalkiisii, doonayana inay iskuulka sidii looga eryi lahaa falowgeeda inuu qabto.
Waa gartay. Uu galo.
Ha, subaxdii wuxuu kugu soo kallahaya markaa, maxaan maanta qalaanqal iyo buuq iyo maxaan jebiya iyo yaan la dagaalama see lay eriyo. Ilmaha markuu la sii daaye la fasaxana, taana waanu ka xumaanaa. Waxaan kalena ka xumaanaa in markay hooyooyinku ay caruurtooda ay u isticmaalaan tajribad. Tajribadda waa maxay? Waalidka Soomaaliyeed meel baa la furaya, wula cararaya, waa ka tajribad.
Waa gartay.
Kumuu soo qancin, laakiin waan soo eegaya weeye. Laakiin ku qamaaraya, wuxuu ku qamaaraya ilmihiisii yaraa. Ilmaha tacliinta lagama badbedelo. Waxyaabaha ugu xunaad ilmaha ku samayn kartaa waa guurguurka faraha badan. Kaba soo qaadi iminka malcamada Qur-aanka way furan tahay, Sheekh Luqmaan iyo gruubkiisa jazaahum Allah khayr way hayaan, laakiin ilmaha marka malcamada la keeno, macalinka loo dhiibaa waa inuu iska hubsadaa wixii ilmahan weli uu sheegtay. Haddana wax maraya mujaadala ama alcankabuud baan maraya, de macalinku wuxuu leeyahay aan kaa hubsado. Waqtigaa ilmaha waqti ka lumay, yani lumis khasaare maaha, laakiin wuu sii socon lahaa. Macalinkiisii hore laakiin wuu ogaa.
Waa ku ogaa.
Wuu ku ogaa, de wuu aaminsan. Kadalik in iskuulkan laga saarayo oo islaantu ama hooyadu ama aabuhu ay leeyihiin bal aan ku eegno, taasna waa qalad, waan ka xumaanaa. Waayo ilmaha in term iyo laba iyo saddex midna ku hagaajin kari maysa. Ilmihii waxaad keentay meel cusub, macallin cusub, galaas cusub, saaxiib cusub, environment cusub. Inuu bil iyo laba iyo saddex kula qabsado caqli maaha, inkastay carruurtu markiiba maca dalik ma soconayso. Marka waxaan odhan lahaa in waalidka hadduu ilmaha meel geynayo, meeshuu doona ha geeyo, u yara deji. Carabta waxay tahay man thabata nabat, yani wixii meel la dhigaa way soo baxaan.
Maasha Allah.
Soomada imka dad marka xabad yaroo siidhaad qaadid, kolba intaad ku ridda halka waad ka saartid xabad timira laf haddaad soo qaadid aad ku ridid oo haddana ka saartid, taas ma fiicna, waayo weligeed bixi mayso. Marka taana waanu ka xumaanaa.
Waayahay, gabagabadii sheekhaygii, waxaad noogu gabagabaysaa hiigsigiina mustaqbalka iyo waalidiinta Soomaalida inay keentay ubadkooda. Maxaad u sheegaysaa, qalbigan ugu qaboojinaysaa, waxaad hiigsanaysiin mustaqbalka?
Ilmaha saa sheegay horta dee muddo yar laguma dhisi karo, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa mustaqbalkan hiigsanayna inaanu soo saaro sanadaha soo socda oo dhan caruur diiniyana dhisan, dunyawina dhisan, oo aanu markay timaado chemistrygii iyo biologygii iyo mathkan cidi ka horeynaynin, markay Qur-aankii iyo siiradii iyo akhlaaqdan cidi ka horeynaynin.
Insha Allah.
Iskuullada caadiga iyo standardkan caadiga anagu raalli kama nihin, kaayagan iminkaanu joogno raalli kama nihin.
Waa gartay.
Soo maad garan? Waayo sanad walba waxaanu doonay inaanu kobcno, inaanu kordhino, inaanu si meel sare hiigsano. Ilmaha ka baxaya iskuulkayga waa inay jaamacaduhu isku laayaan.
Maasha Allah.
Jaamacado waa inay isku laayaan, oo marka la dhahdo ilmahan wuxuu ka soo baxay iskuulka, inaan laba eegin ee la dhahdo maxaa doonaysaa, ma dhakhtarnima doonaysaa, ma injineernima doonaysaa, ma macalinima doonaysaa, maxaa doonaysaa?
Isku laaya.
Waayo wuxuu og yahay asaaska ilmahan ina lasoo dhisay. Taasaan hiigsanayna insha Allah.
Maasha Allah.
Ta kalena hiigsana waxa weeye caruurtanu bartan ka soo saaro ee soo baxa inay noqdaan rusul diinta fidiya oo rusul rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, oo magacii Nebi Maxamed diinta ku fidiya, magaca iskuulka iyo magaca islaamkaanu doonayna. Oo isla ilmahan inaanu hadhow intuu madaxa koombad la galo ama maxay digsi la galo dhahdo waan dhameeyey high schoolkii, madrasada islaamka waan dhameeyey, iminka dhakhtarnimaan baranaya ama injineernimaan baranaya. Taa ma doonayno. Waxaynu doonaynaa ilmahaynu soo saaro asagoo dhakhtarnimo baranaya inuu dacwadana fidiyo, isagoo injineernimo baranaya inuu khudbadda ka jeediyo jaamacadda, asagoo nurse inantu baranayso inay dumarka xalaqadu qabato. Waxaasaanu hamiyeyna.
Maasha Allah.
Taa wey hamigayga, insha Allah.
Maasha Allah, Allah ku sharfo sheekh.
Amiin.
Khayr iyo guul iyo barakana idin rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Amiin. Amiin.
Waalidka Soomaaliyeed waxaan isleeyahay inay Sheekh Saciid Raage hadday arkaan ay wax badan ka faa'iidi doonaan ubadkooda iyo ayagkaba, insha Allahu tacaala.
Ilaahay nagu Nagu asturo.
Khayr iyo barake iyo barwaaqo idin rajeynaa, guul iyo gobonimo. Allah ina barakeeyo.
Baaraka Allah
Aad baa mahadsantihiin.